Qoyskaa ka soo jeeda wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha dowladdaasi ka codsaday inay walaalkood si naxariisla uga codsanaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu walaalkood Mukhtaar Nuux Ibraahim ay u soo daayaan.
Anigoo ah magacaygu yahay Jamaal Nuux Ibraahim, ahna Mukhtaar Nuux Ibraahim walaalkii ka weyn, isaga kii ka weynaa, waxaan dowladda dowlad goboleedka dowlad deegaanka goboleedka Soomaalida Itoobiya ka codsanayaa inay walaalkay si shuruud la'aan ugu soo daayaan, isagoo aanaan ku ogeyn wax dembi ah, auna ahaa weriye madax bannaan. Oo markaa waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo daayaan si shuruud la'aana. Walaal iyo mar saddexaadba ka codsanayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, oo ah nin haliyey ah, inuu noogu soo daayo walaalkay, annagoo ah qoyskii weriyahaas.
Amaa bacdi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta marka u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley oo sidii si xushmad leh nooga qarab galay arrinkaa. Waxaan anagu xukuumadda baaq u diranaa, xukuumaddu hadday arrinkaa sida ugu dhaqsaha badan geli weydo. Mida kalena, maadaanu nahay faamilka Mukhtaar Nuux Ibraahim, waxaan nahay dee cidduu ka maqan yahay ka maqan yahay ninkaasi. Run ahaantii, inkastoo haddana Somaliland oo dhan ka maqan yahay, Somaliland dayna dhayarsata maaha. Dee ninkii mar kasta waxaan nagu baaqaynaa inaan dee si ugu dhaqsaha badan la xukuumadda ay ugu garab galaan.
Geesta kalena waxaa odayaasha iyo madaxdhaqameedka gobolka Gabiley ay dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ay ka codsanayaan inay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim xorriyaddiisa dib ay u soo celiso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Magacaygu waa Caaqil Maxamed Xasan Caynaashe, jooga gobolka Gabiley. Waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha kilanka shanaad. Waa madaxweynaha iyagii. Madaxweyne waxaan ku salaamaynaa salaanta ugu qaalisan. Salaanka bacdi, haddaanu annagu madax dhaqameed nahay, adiguna madaxweyneed noo tahay, kuwa halkan joogana madaxweyney noo yihiin, waayo dadka iyagii labada dhinacba way jiraan. Kuwaanu qaadhaamada imika doonayno yaa ee xaggaa u tallaaba ee yidhaahdo waad ka fogaateen, ee kuwaasubaa noo soo xidha. Yaa kuwii xaggan looga baahdana annaguba usoo raggan baa looga soo xidha. Sidaasaynu dad mida u nahay. Inamaduna hadday isleeyihiin inama dembi gelaya oo dal kale u tallaabaya tihiin, may soo tallaabeen madaxweyne. Yaa waxay aaminsan yihiin hatan anu aan aaminsanahay in aadna madaxweynehaygii tahay, tana madaxweynehaygii, yaa oo dhulku dhulkeenu wada yahay baan aaminsanahay. Wax dembiilayaa ay kuma jiraan. Madaxweyne, annagoo aad kugu mahadnaqayna horumarka iyo wanaagga aad samaysa had iyo jeer iyo sidaad soomaalinimada wanaagga ugu heelan tahay oonu kugu garab taagannahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, yaa inankaasi in aad siday ugu dhaqsaha badan noogu soo dayso ood u aragto madaxweyne sidaa aanu kuu arkayno eenu u arkayno inuu isna inankaagii uu yahay. Taasaan madaxweyne kaa codsanayna haddaanu madax dhaqameedkii nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan madaxweynaha kililka shanaad waxaan maaragtaa ka codsanaynaa inankaa wariyaha ah Itoobiya. Kililka shanaad iyo Somaliland waa laba walaala ah. Annagu xaggaana waa degnaa, xaggana waa degnaa. Waa dad isku dhex nool, waa dad walaala ah, waa dad wax wada cuna, waa dad wax yacni ilkaha wax ku kala goosanaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Maxamuud Cabdi Maxamuud Cumar Somo, waxaan kaa codsanaynaa inankaa inaad arrinkiisa hoos u eegto. Annagoo madax dhaqameedkii gobolka Gabiley, codsiga iyagu waa intaa, inaad il naxariisla ku eegto. Wixii waa inankaagii weeyaan, annagana waa inankayagii, isku midun baynu nahay. Marka waxaan kaa codsanaa, mudana madaxweyne, inanka arrinkiisa inaad aad u fudayso ood hoos u eegtaanu kaa codsanaa. Codsigaanu kaa doonnaa waa intaa.
Ahna odayaasha inanka ayladooda ah, iskuna dhow yihiin. Waxaan ka codsanayaa Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha kilarka Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Soomaaliyeed, kilarka madaxda noo ahaa, inankaana wuu u yahay, degaankana wuu u yahay, halkanna wuu u yahay. Waa madaxweyne qiimo badan oo madaxweyne aanu u haysano sharaf badan.
Aanu u hayno waa madaxweyne ummadda hogaamiya, hogaamiye toosana, hogaamiye lagu dayda ah. Waxaannu ka codsanaynaa haddii ay qolo wax dhex mareen isaga inaanay inankaa waxba dhex marin. Waxaannu ka codsanaynaa inaad si qurux badan oo walaalnimo ku jirto oo inankaagii ku yahay oo aad iyo aad ugu yahay aad noogu soo dayso ood noo tixgeliso. Annaguna haddaannu nahay gobolka Gabiley, waxaannu aad iyo aad kaaga codsanaynaa mar labaad oonu kugu celinaynaa inaad tixgelin sharaftaa aannu kuu hayno teeda aad noo hayso aad noo soo dayso inankaasi, annaga oo ku hambalyeynaynaa si wanaagsan iyo fikrad wanaagsanna kaa qabna, caqli wanaagsan iyo niyad wanaagsanna kugu og. Waxaannu kaa codsanaynaa inankaasi inaad tixgelintaa waannu ku leenahay waa inankaagii, waa inankayagii.